Wa aqwamu qiila. Waxaa loo tilmaamay wadkur isma rabbika, Ilaahay xus, Qur-aanka akhri, oo watabatal ilayhi tabtiilan. Idan zaadka ay ducaaddu wadaagto fii kitaab illaahi ku yaalla waxa weeyaan maxay? Waa masalatu dikr. Intaa kadib Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Rususha in mid walba shareeco gaara iyo manhaj gaara la siiyey. Waxa aynu soo tilmaamnay hore inta badan waa waxay maxay maclam dhammaantood ay wadaagaan oo ka muuqata. Kadib baa la yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qur-aanku wax badan inooga warramaya mu'minkii waddadaa raacay inuu guulaystay, najaatu lmu'miniin baa in badan Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya, oo kadibna Ilaahay leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin. Ambiyadoo badbaaday wax badan baa Ilaahay tilmaamaya, laakiin ariiqa dad lagu laayayna Ilaahay uu ka warramaya, fariiqan taqtuluun wa fariiqan. Ilahay wuxuu tilmaamaya ambiya ay laayeen iyo qaar ay beeniyeen iyo qaar intuba inay jireen, laakiin waxaa la tilmaamay waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa kaloo Qur-aanku in badan markaa ka warramaya nin kastoo kibraa inuu halaagsamay, halaakulkaafiriin. Namruud ha noqdo, Fircoon ha noqdo, raggii qooqay oo dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamaya meesha u dambaysay inay tahay maxay? Halaag inay tahay. Laakiin waa bishart inaad jidkaa martid. Jidkaa haddaad marto, Rabbaa ballan qaaday inuu kuwa kale halaagi doono. Dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dacwaadkii ambiyaadka hore, Qur-aanku wuxuu inooga sheegay oo daraaso u baahan iyo muslixiintii iyo saalixiintii iyo waxa Ilaahay ka warramay o dhan inaynu daraasaynaa baynu u baahannay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xaggee looga bilaabay? See la yidhi wuxuu islaaxi? Waxay dhahaan suuradda koowaadee ku soo degtaa masalat alcilm iyo inuu Ilaahay kariim yahay oo uu Rabbigii ka wax bixiye yahay bay ka warramaysaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay inuu kariim iyo deeq badan yahay, aqoonta uu loo soo dhibay nebiguna deeqaha Rabbi inay ka mid tahay ka warramaysaa. Suuraddii ku xigtay maxaa nebiga la faray? Yaa ayuha almuddathiru, waarkaysdadayow baa la yidhi. Dithaarka maradan saraa la yidhaahdaa, shicaarkana maradan hoosaa la yidhaahdaa. Yaa ayuha almuzammilu waa ka isduuduubayow, yaa ayuha almudathiruna waa ka isdadayow. Warkan isdadayow baa Ilaahay yidhi, qum fa andir, kac oo maxay? Dig. Socankaa ma aha. Imise Qur'aanuu yaqaanay markii nebiga lagu yidhi dig? Imise Qur'aan u yaqaanay? Haddii aynu qaadanno qowlka odhanaya yaa ayuha almudathiru waa suuraddii labaadee soo degtay, wuxuu yaqaanay maxay? Shanta aayadood Iqra ugu horraysa. Idinku imsaa taqaaniin? Mise idinku culammadaa digaysa oo sugaysaa? Dacwada culammada qaadaysee, idinku waa fadhfadhiyaysaa. Nebi Maxamed iyadoo shan aayadood ku soo degtay ayaa suuraddii labaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa ayuha almuddathiru qum fa andir, kacoo dig. Tawxiidka iyo aakhiro ma cidaan garanayn in dadka loo sheegaa jirta? Arkaanuliimaan ma cidaan garanayn baa jirta duuduub ahaan? Arkaanulislaam duuduub ahaan ma cidaan garanayn baa jirta? Islaamku waxyaabaha waaweyn uu xaaraantinimeeyey ma cidaan garanayn baa jirta? Akhlaaqiyaadka waaweyn ee Islaamku ina faray waa macluum min addiin bidaruura. Waxaasoo dhamme idan inaad digto way tahay haddaad dariiqii Nebi Maxamed rabto inaad raacdid. Inaad fatwooto laakiin maaha. Markaad waxoogaa digdigta inaad tidhaahdo wallaahi caalim baaba tahay, dadku saw kuwan adigun wax ku weydiinaya, wax walba sheeg maaha. Yani waa inaynu kala garannaa dacwadaynu ka warramayno iyo inaad nin caalim ama mujtahid ama qaadi ama kaha tahay. Taasi waa mansala cilmiya, waa martaba min maraatib alcilmi la gaadho, dad gaaraana gaadha. Dadkuna weligiiba wada culamo ma ahayn, saxaabada xataa ma wada ahayn dad wada fatwooda, in ka midunbaa fatwoon jirtay. Rag baanad weligaa fatwo ay leeyihin meel ay ku qoran tahay aanaad arkaynin. Idan se dacwada waa wada sideen, diinta inay dadka ugu yeedhaan waa wada xambaarsanaayeen. Amaa mansilada cilmigee dambe ee ijtihaadaadkiiya waxa ku salaysan dad gaara iskale. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi qum fa andir, kacoo dig. Maxaa loogu xigsiiyey? Warabbaka fakabir, Ilaahay weynee, waa dikrigii Ilaahay xus, wakabirhu takbiira.
Maalinta imise goor baynu takbiirsannaa? Ilaahay weynayntiisa salaada qura imisaa ku jira takbiirood? Ragcad kasta imisaa takbiirtaa? Allahu akbar waad tidhaahdaa, markaasaad rukuucdaa, markaasaad sujuuddaa, markaasaad ka soo kacdaa, markaasaad sujuud ku noqotaa, markaasaad Allahu akbar tidhaahdaa. Waxay idhahdaan takbiiraadka salaada iyo takbiiraadka ka dambeeya wardiga ah iyo inta awraadda ku soo aroortay marka la ysku daro 400 iyo dheeraad weeyaan. Laakiin ma dhadhansannaa mise innagoo iska sii jeednuun baynu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad leedahay waxaanad garanaynin. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi dig calayhi salaatu wasalaam, warabbaka fakabbir baa la yidhi. Ilaahayna weynee, xus oo weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, maradaada ama qalbigaaga ama jidhkaaga mid ay tahayba najaasaadka macnawiga iyo kuwa maadigaaba ka dheerow, isdaahir yeel, qof nadiifa noqo, akhlaaq ahaan nadiifa, diin ahaan nadiifa, jidh ahaan nadiifa, isdaahiri. Waalrujsa fahjur, xumoo dhanna ka hijrood baa la yidhi, ka guur. Walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun, tafaasiir badan bay culammadu saaraan, laakiin waxaa ka mid ah ha gallad sheeganin waxoogaaga yaraa diinta dadka u sheegtay adigoo badsanaya ama dadka wax kaga doonaya ama ay kula badan tahay adigoo isleh. Waxaa laga yaabaa intaad hal kitaab dhigto inaad tiraa wallahi daaci weyn baa tahay adigu, dee duruusta waad adigaa weli wadoo laasimay. Waxoogaa yaroo aad qabatay inay kula buurmaan aad iscajabiso, is tidhahdo adigu wixii lagaa rabo o dhan waad fulisay. Walaa tamnun, ha galadaysan adigoo tastakthir, ay agtaada moodaya inay badan tahay, kula badan tahay. Yay kula badanin baa laleeya intaad qabanayso. Walirabbika fasbir. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi isagoo keliya dunida loo soo diray, fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi, waacrid can ilmushrikiin. Wixii lagu faray dadka gaadhsii, ku dhawaaq. Feedbacka dadka ee caydooda iyo maagistoodana ha u dhegtaagin baa la yidhi. Waxay doonaan ha sheegaan, waa wadaad iyo waa waalan iyo waa marakudheg iyo waa radical iyo waa fundamentalist iyo waa xagjir iyo wararka ha iska wadaan. Wax ka badan baa ambiyada lagu lahaa, waa saaxir iyo waa maxaa la lahaa, wax badan baa la akhrinayay. Idan waxaynu leenahay Nabi Maxamedna wuxuu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Wakhtigii salaaday gaadhay waxaan ku soo koobaynaa oo leenahay Ilaahay wuxuu Qur-aan ku leeyay walow shi'naa labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddaan rabno tuulo kasta mid u digaan uu soo diri lahayn ee gaaladu warkay sheegaysa ha aqbalin baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaad ku dagaal gashaa baa Ilaahay leeyahy kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkan baa xalkii oo dhan sidee isaga ku dagaalam. Kitaabkii la yidhi ku dagaalama, innagu waxaan leenahay carruurta ha qaybto. Mid yar baad intaad dhegta soo qabataa ood malcaamadda keenaysa, adna maqaaxidaad fadhiisanaysa. Warkan yar waxba waajibkuma aha, adiga ahayd inaad Qur-aanka qaybtoo baratid oo akhrisatid. Maxaynu carruurta u xiijinaynaa? Inaba ma rabnee. Markaa tiraa war carruurta maxaad macnaa hay waxaan isleeyahay hadhow ha anfaco, oo adiga weyn ba hadduu ku anfici waayo isaga muxuu anfacayaa? Adiga weyn ba haddaan ku anfacaynin, maxaa kan yar u anfacaya? Yani caqligu wuxuu ahaa dadka waaweyne intay Qur-aanka ka dhargeen inaynu idhahno kuwa yaryarna aan la gaadhno, yararkuna yuu ka lumine. Laakiin inta waaweyn iska dayso inuu noqdo kitaab carruureed oo kuwan bugaagta yarar carruurta loo dhigo kale inuu noqdo unoo la yidhaha carruurta Qur-aanka loo dhigaya, carruuri Qur-aan dhigato. Waar Qur-aankan waxaa loogu talagalay inuu dunidan bedelo. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalo warkeeda aqbalin, laakiin isaga ku dagaalan baa Ilaahay yidhi. Qur'aankaasi isagaa xikama. Dad qaar baa iminka yidhahda hay arrimii caqligaa, war caqli ka weyni ma jiro. Usuusha caqliga ee Qur-aankaa sheegaya, usuusha caqliguu ka intilaaqo Qur-aankaa tilmaamaya. Qur-aanku inama laha caqliga daboosha, bale Ilaahay wuxuu tilmaamaya wax walba burhaan waxaan lahayn inaanay xujaba gelin, waxaan burhaan gelin inaanu xujo haysanin. Idan Qur-aankaa caqliga inoo sheegaya, Qur-aankaa wuxuu tilmaamaya naarta caqlilaawunbaa gala baa Ilaahay yidhi. Socaynkaa maaha. Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Ahlu naarkaa waxay dhahaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu Ma kunna fi asxaabi saciir. Inta caqliga beeshaa naarta qabata. Caqligu hadduu janno ku geen waayo, ma caqlu noqonaya? Waxaan leenahay Qur'aanka kani hadday usuul caqliya tahay iyo hadday usuul sharciya tahay iyo hadday usuul wax kastoo bini aadamka baahidiiya tahay, isagu ku jira. Haddaba ayuha alaxiba, kutubu taariikh aa baadhaysaan, war Qur'aankan baadha. Kutubu taariikh inta badan ma qoraan dadka fatxi alquluubka sameeyey, futuuxaat alquluub, nimankii qalbiyada furtay. Waxaa laga yaabaa marka aad tagtaan kutubu taraajum iyo kutubu tabaqaat iyo culammada kutubta ka warramay, meelaha inaad ku aragto ninkaa caalimka oo 10,000 oo qof ay dhegaysanaysay, ama Sheekh hebelo wacdigiisa 10,000 ku islaamtay, Ibnul-Jawzi oo kale marka laga warramayo, ama Cabdilqaadir Jeylaani oo kale marka laga warramayo, bil aalaaf baa islaamay ay diin soo geliyeen, bil aalaaf bay rabbeeyeen. Bale waxay idhaahdaan dacwadii Sheekh Cabdilqaadir Aljeylaani waa sababaha keenay Qudus in dib loo xoreeyo, waayo jiilka xoraynaya ciddii tarbiyaysay bay ahaayeen. Laakiin dadka fatxilquluubka fura taariikhdooda inta badan lama qoro. Waxaa laga yaabaa maalan Saljuuqiyiinta, ma maqasheen dowlad la odhan jiray Salaajiqa? Salaajiqadu waa usuushii Turkida tan. Dowla Saljuuqiya iyadoo Shiica ay qabsatay meeshii oo dhan oo boqorku aanu qiimo lahayn oo meel daran ay sii socoto, ayaa Turkida gaalada mid baa ka soo cararay, in yaroo ciidana wata. Taqralbik baa la yidhahdaa. Hadda Artaqral maaha, dowla alcuthmaaniya Cuthmaankii dhalay maaha, kaa Artaqral baa la yidhahdaa, kan Taqralbik baa la yidhahdaa. Taqralbikaasi markuu soo galay, Taqralbikani waa Alp Arsalaan iyo nimankay ku abtirsadaan, waa wowgiisii saddexaad miya meelaha. Taqralbik nin wadaadunbaa islaamiyo diinta u sheegay. Markuu islaamayna ciidamadii muslimiintii waa ninka ahlu sunnaba madrasadaasaa dib u soo noolaysay, waa madrasa nadaamiinaya iyo Baqdaad nimankii dib u xoray. Saljuuqiyiintu muddo aaduba iyadoo xagganna Shiicay ka soo wado iyo gaalo, xagganna Masar iyo dhankan oo dhanna Faatimiyiin haystaan, caalamulislaami ba uu qiiro qiiro ku jiro, ayaa Ilaahay kuwaa u bixiyey. Miyaa maqasheen ciddii soo islaamisay? Mayso garanaysaa ninka hadhanna dunida islaamigaa furay ama dowla alcuthmaaniya iska dhan waxay ka bilaabantay Artaqral. Alp Arsalaan maalan ka hore ku abtirsada waa boqor, waa ninkii soo xidhay boqorkii dhammaayay dowla Albizantiya ay lahayd, Arnos. Intay dagaalal galeen bay maca boqorkooda soo qabteen, laakiin waxaasi ay ku yimaadeen si kale aanu tilmaamo. Waa maqasheen Tataar niman la yidhahdo, soo maaha, oo caalam islaami jiidhay? Okay, Tataarku markay marayeen meesha loo yaqaano Falastiin, mamaaligtii baa joojisoo jebisay, socaynkaa maaha? Caalam islaami wixii dambe ay haysteen yaa ka xoreeyey? Yaa ka xoreeyey? Maa maqasheen ciidamo dambe oo xagga dambe galay oo nimankii Tataarkaa jebiyey? Maya. Tataarka laftiisii ayuunba intay culuma heshay iyaga quluubtooda furatay, dabeetana iyagunbaa dowlad islaamiya noqday. Tataarka laftiisii saddex qaybood bay noqdeen. Saddexda qayboodba Holaako kuwa awowga u ahaabaa dib loo islaamiyey. Ilmo Jankiskhan kuwa awowyada u ahaayeen ayaa dib loo islaamiyey. Dabeetana iyagoo xooggoodiiyo wuxoodiiba haystaa ayay islaamka dib u faafiyeen. Idan waa fatxi alquluub, waa ducaad, waa dad diin ku yeedhayey. Qaarkood wadaad miskiinoo suufiya islaamiyey. Dabeetana waxaasoo dhammay dib u dhaceen. Andalus markay soo jabtay, meelaha kan barbarkii sii joogay dariiqa Alqaadiriya wadaadda masaakiinoo suufiyiin oo ka tirsan baa islaamiyey oo dib islaamka ugu soo celiyey. Dabeetana islaamku dib uu soo kacay. Maxaan uga dan leeyahay markaa inaan tilmaamo? Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo taariikhda dhabta ee islaamku uu leeyahy waa ducaad oo rusuli ugu horrayso, oo ambiyo ku xigto, oo muslixiinta ay ku xigto. Dadkan dagaalamaya iyo dadkan dowladda maamula iyo dowlad wanaagga lagu sheegay, nin kastoo dowladdiisu wanaagsanaatay waxaad maqlaysaa uun caalimkii muslimka ee tarbiyeeyey, caalim muslima ninkan ku dadaalay oo noocan ka dhigay, dabeetana isna cadaaladdu faafiyey oo waxa kan buu ka dhigay. Idan ayuha alaxiba, wakhtiga kooban Ama warka badanoo dee dadkaba wuu ismasaxaa warku haddii la badiye. Warku aynu koobaynaba daraaddeed waxaynu leenahay kitaabka taariikh ugu fiican ee la daraaseeya waa Qur-aankaasi. Waxaa u baahantihin ha ku akhrinina caqliyo ah Fircoon iyo Muusa beri jiray oo dabeetana halkaasay mare oo caqliyada ha ku akhrina. Caqliyo ah maada astafiidu min, maxaa Ilaahay iigu sheegay, waayo Ilaahay qisaskan iigu soo guuriyey, maxaan anigu ka faa'iidayaa? Haddaanay waxtar lahayn Ilaahay inooma soo guuriyeen. Waxaa laynoogu soo guuriyey inay noqdaan waxa nolosha lagu binaynayo. Waa qaabkii dadka saalixiintii nolosha u bineeyeen iyo kuwa mufsidiintahay qaabkay u fasahadiyeen. Saa daraaddeed buu Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax allaaliya wixii wax fasahadiyey iyo wixii wax islaamiyey. Aadam iyo Shaytaan ka soo bilow ilaa iyo taariikhda tan ayuu Qur-aanku sidaa kitaabkaa yaro koobanay. Waxaynu u baahanay markaa il kale oo aan ishaa ku akhriyi jirteen ahayn inaynu Qur-aanka ku akhrino, taariikhda il kale oo ishaa ku egi jirteen ahayn inaan ku eegno, islaaxinta il kale oo aan ahayn ishan siyaasiga ah madaxweyne rid iyo madaxweyne saar ilaan ahayn inaynu ku eegno, inaynu nolosha saa wax looga bedelo baranno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أن تدخلني رب الجنة هذا.